Marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dowladda federaalku markani ay qorsheynayso in gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa ay la wareegto, ayna qabsato degmooyinka markani ku jira gacanta maamulka Jubbaland. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa kadib qabsashadii Koonfur Galbeed, markani dowladda dhexe ma waxa ay qorsheynaysaa in ciidamada xoogga dalka ay u soo jihayso dhanka gobolka Gedo, sidoo kalena doorasho qof iyo cod oo nooca ay rabto dowladda dhexe inay ka qabato Jubbaland? Se maxay tahay qorshaha uga degsan iyo qaabka ay u diyaar garoobeen? Ma la socdaa Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax walba oo suurtagal ka noqon karaya iyo in mar kale iskuday laga sameeya deegaano ka mid ah kuwa Jubbaland? Wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan, kuna magac dheer Dhuumaal, ayaa warbaahinada Jubbaland mid ka mid ah la hadlay. Waxa uuna sheegay in maanta oo lagu jiro 2026 cid cid guumaysan kartaa ama cid cid qabsan karta in aysan jirin, oo taasi ay tahay dhalanteed shakhsiyaad maangaab ah markaasi ay ku fikirayaan. Haddaba Wasiir Dhuumaal waxa uu ka digay dagaal kale oo dhiig badan oo ku daatay inuu ka dhaco deegaano ka mid ah Jubbaland, iyada oo horey loo ogaa wixii Raaskambooni ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegay maanta cidda ku fikiraysa in ciidamada xoogga arrimo siyaasadeed u adeegsadaan in cawaaqibka ka dhasha iyaga ay mas-uuliyaddeeda markaasi qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, Jubbaland diyaargarow xooggan ayay ku jirtaa maalmihii ugu dambeysayba. Waxa ayna dirayaan dhoola tusyo military oo mar kale dowladda dhexe lagu xasuusinayo dhacdooyinkii tegay ee Raaskambooni iyo sidoo kale gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, suurtagalnimada ah in dowladda dhexe ay weerar ku soo qaadi karta Jubbaland, sidoo kalena ay mar kale awood ciidan ay ku tijaabin karayso. Weliba Jubbaland kale ma ahee, markani wararka xanta soo baxaya waxa ay sheegayaan in gobolka Gedo ay isku dayeyso in markaasi ay qabsato. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantahay. Waayahay, Soomaalidu waxay dhahdaa ilowsho badnaa ma umulba. Shalay ayaa fadeexad iyo ceeb weyn ciidankii qaranka markaasi lugaha loo geliyey oo xaataa lagu kalifay in ay xuduudka markaasi ka tallaabaan, iyaga oo qoryaha taagaya oo dowladda Kenya ay gacanta ku dhigto, hubka dhigis ay ku samaysa, halka kuwii kale ee soo hadhayna ciidamada daraawiishta ee Jubbaland si gobonnimo leh ay u qabteen, iyagana intii hubka dhigis ku sameeyeen oo macawisiya shaatiyaal loo xidhay dib diyaaradda loo saaray. Bal gobonnimada Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu sameeyey, cidda kale ee samayn lahayd yay ahaayeen? Haddii maanta Axmed Madoobe uu ahaan lahaa nin markaasi qaab daran ama markaasi dhiigyacaba, ciidamadaasoo dhan intuu wada qabto oo qol ku xidho yaa dhammaantood uu wada layn lahaa ama birta uu ka asli lahaa. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu muujiyey gobonnimada iyo sidoo kale qaabka uu dagaalka u yaqaano. Horeyna wuu uga sii degay intuuna dagaal ku qaadan, oo waxaad wada ogeedeen inuu u qabtay 15 maalin in ciidamadaasi dowladdu meesha dib ay uga celiso. Haddaba Ilaahay waxuu qadaray 15-kii maalin ee Axmed Madoobe uu qabtay in wixii aad ogeedeen markaas Raaskambooni ay ka dhaceen 11-kii bishii Disembar ee dhammaadkii 2024. 25-kii Novembarna waa isagii la doortay oo khudbadda cajiibka maalinkaasi ka jeedinayay hoolkii. Haddaba daawadayaal, waxaa nasiib darro ahaa in dowladda dhexe markani ay isku daydo inay ku dhiirato mar kale in qaybo ka mid ah Jubbaland ay qabsato. Jubbaland kale maba qabsan kartee, laakiin gobolka Gedo oo ciidamada dowladda markaasi qaybo ka mid ah ay joogaan iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale Baar Dheere ilaa Garbaharey, in Doolow iyo Luuqna markaasi ay ku darsadaan. Waa fikradda markani kasoo maaxanaysa shakhsiyaad maangaabyaal ah, laakiin aan ka fikirin cawaaqibka ka dhalan kara iyo sida markaasi wax isku bedeli karaan mustaqbalka dhow. War shakhsiyaadka loo soo adeegsanaya mar kale Jubbaland ee ninkan Dhaforey uu ka mid yahay, Indhakorey, Cabdiraxmaan Cabdirashiid Janan, miyuusan kuwaana qaadanin waqtigii Farmaajo? Miyuusan mar kale wax kaga baranin dhowaan sanadkii aynu kasoo gudubnay ee loo adeegsaday gobolka Gedo? Mar walba isaga ma goondham la isticmaalo mu noqonaya markii danta laga gaadhana la iska tuuro? Marka shakhsiyaadka caynkaas kale waa dadka la adeegsanayo. Xasan caqligiisa waa uu qabaa, isagu wuu ogyahay inaan Jubbaland waxba laga qaadi karayn.
Waayahay, haddaba wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland, Generaal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa mid ka mid ahaa warbaahinada dowladda Jubbaland markaasi siiyey waraysi. Waxa uuna si adag uga hadlay xaalkan iyo weliba suurtagalnimada ah in dowladda dhexe markana ay duulaan kusoo qaadi karto Jubbaland. Sidoo kale, sida warbixintanii hore aynu ku sheegnay, waxaa iyadana macquul ah oo inay weerar ku qaadaan dhanka Puntland. Labadaba suurtagalnimada ah way jiraan, inkastoo awood uusan markaasi dowladda dhexe ayna ulahayn ay ku qabsatay sida Koonfur Galbeed si lamid ah. Haddaba wasiir Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxa uuna markaasi ka sheekeeyey taariikha hore. Ninkan dowladdii kacaanka ayuu la soo shaqeeyey, waxa uu soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay khibrad markaasi ciidan iyo markaasi tababara aysan haysanin dhammaan saraakiisha maanta ciidanka xoogga dalka hogaaminaysa ee arrimaha siyaasadeed loo adeegsanayo. Haddaba ninkan oo waaye aragnimo iyo khibrad aad u dheer u leh arrimaha ciidamada iyo dagaalka ayaa arrimahani ka hadlay, waa uuna ka digay dabcan. Bal waa kan muuqaalkiisa ee daawasho wacan.
Xaaladda amnigu aad bay u fiican tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Guud ahaanna waxaan isleeyahay wax culays oo hadda jira ma jiraan, ama amniga difaacyada bannaanka ha noqdeeno ama midka gudaha ha noqdeeno. Waa mahadsanta.
Dabcan saan la socono, waayadan Jubbaland waxay xoojisay dhaqdhaqaaqa ka dhanka kooxaha argagixisada. Dagaalo badanaa socday oo dabcan ciidamada gaarka ay wadeen, waddooyin badanaa la isku furaayey. Howlahaas xaggee noo maraya?
Hawshaa meel fiican bay maraysaa. Waad ogtahay hadda ciidamada specialka oo kale Afmadow bay joogaan. Afmadow ilaa Janaac Cabdallana inaan isu furnaan jecelnahay. Howlgalka khawaarijtana ma aha mid oo lagu soo baraarugahaya, waa mid joogto ah weeye oo joogto loo wado. Marka insha Allahu ayaguna way og yihiin tabar ahaan, maxaan ku idhahdaa, dee meesha ay marayaan. Innaguna waxa aan doonayna waxaa weeye dalkeenna iyo dadkeenna inaan ka xoreyno oo maaragtay dadku beerahooda tabcadaan, isku filnaadaan, isdhex maraan, laysu socdo weeye. Marka laakiin istaakollada hadda jiro oo maxaan ku idhahaa ka jiro dowlad goboleedka, waxaan rajaynaynaa mar dhow haddii, maxaan ku idhahaa, ramalaankiina dhammaaday, maxaan ku idhahdaa, in aan ma isu furi doonno deegaanada isu socodkooda inuu maaragtay aad iyo aad usii fiicnaan doono. Waa mahadsanta.
Sidaan la soconno, dabcan dalka dastuurkiisii waxaa la sheegay in la bedelay, sharci kasta oo dabcan dalka lagu hagayay dhinac la iska dhigay, iyadoo aynu ognahay 15-ka May inay ku egtahay xukuumaddan Xasan hogaaminay. Weli ma muuqato dabcan in dastuurkii dalka u yaallay iyo nidaamkiisii sidii loo baahnaa loogu dhaqmo. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana maalmahan aflagaada iyo hadallo ka dhan ah kicinta dadka walaalaha ee degan Jubbaland ayay ku howlanayeen. Barnaamijka maxaa ka dhigeen?
Barnaamijkan waxaan ka dhihi lahaa laba qodob. Horta dastuurka iyo qaabka dastuurka dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed baa sameeyey.
Aad iyo aad.
Wax lagu bedeli karana waxaa weeye heshiis bulsho iyo, maxaan ku idhaha, qaab ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashatay waaye. Laakiin inta meel lala galo dastuur baan bedelnay, taas lama dhihi karo. Marka taas dastuur uma arko, maxaan ku idhahdaye, wax la bedelayna ilaa hadda annagu nooma taallo, shaqadaa nooma taallo. Taas qodob waaye.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad, iyo dadkan xasaradaha iyo waawarayda ku hayo oo dagaalada iyo abaabulka babababa bababa ku hayo Soomaali, maxaan ku idhahdaye, haddii la dagaalamahayana waa lasoo maraa.
Aad iyo aad.
Hadday dowlad fiican tahayna waa lasoo maraa. Annagu waxa aan filayna waxaa ahayd nidaam iyo dowlad fiican iyo system iyo ummadda Soomaaliyeed in laiskugu yeero. Haddii taa la waayo, waxaa la yidhi ninna gurigiisa looma tilmaamo.
Aad iyo aad.
Qof Soomaali ahoo qof Soomaaliya intuu ku soo duulo qabsanhayana horay u dhici weeye.
Aad iyo aad.
Haddana ma dhacayso. Marka waxaa fiican inaan sharafta iyo karaamada layska qaadin ee dadka Soomaaliyeed intuu lasu yimaado la tashado, maxaan ku idhahdaaye, qaabka iyo sistamka iyo dowladnimada curdanka ah oo saddexaadna oo qori isku dhiibka ahaydna aan lagu ciyaarin, inaan loo dhumin Madaxweyneyaal Afrika ah ama geeska Afrika ah oo iska fadhiyo oo, maxaan ku idhahdaaye, dadkooda, maxaan ku idhahdaaye, aysan hadli karin oo qaab un iskaga fadhiyo inaan loo dhumin. Laakiin annagu taas waa ka bedelan. Annagu dowlad federaal aan nahay. Dadka Soomaaliyeedna federaalka waxaa looga dhigay waxaa weeye oo keliya in laisu keeno, la wada tashado, maxaan ku idhaahdaa, wax laisla ogyahay la wada qaato. Laakiin meeshu Maxamed Siyaad, Allah u raxmadee, 69-kii buu kacaanka dhaliyey.
Aad iyo aad.
Lixdan iyo kacaankii Afrika sibay ahayd, 2026-dana Maanta nooc kale waa.
Nooc kale. Aad iyo aad.
Marka inaan 69-kii loo dhumin baan codsanayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna oo ciidamada ana ama, maxaan ku idhahdaa, dalka mustaqbalkiisa ana inaan laisku laynin, taasaan codsanayaa. Annagu waan soo shaqaynay, wakhtiganaga waan soo qaadanay, waxba nooma harin. Laakiin dadka da'yarta oo dalka in wadaniyadda iyo sharafta iyo karaamada iyo calan jacaylka iyo ummad jacaylka la raba in lagu abuuro, yaan qabiil lagu abuurin hadda. Waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, su-aasheeda waxay tahay, waxaad soo noqotay sargaal ciidan ilaa yani darajada ugu dambeysa oo ciidannimo, ciidan baad soo hogaamisay, amniga wax badan baad ka taqaanaa. Ma kuu muuqataa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhabbihii loo aasaasay laga leexiyey?
Waa ii muuqataa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba tusaaloo yareer yaan kuu sheegayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waad aragteen, dhallinyaro da'yar baa tahaye, laba madaxweyne markay isbeddelayaan oo calanka labada madaxweyne qaranka ay isu dhiibaan, waxaa loo dhiibaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Micnaheedu waxaa weeyo waa badbaadiyihii dadka Soomaaliyeed, waa badbaadiyihii Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa.
dadka Soomaaliyeed.
Waxaa yeelay waxaadba ka garanaysaa kelmadda waxaa la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhi. Xoogga, maxaan ku idhaha, state hebel lama dhihin, xoogga qabiil hebel lama dhihin, waxaa la yidhaha waa xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhi.
Sharafta dalka inay ilaaliyaan loogu
Sharafta dalka iyo cadowga dalka inay ka ilaaliyaan baa loogu talagala. Looguma talagelin dad Soomaaliyeed oo degan oo amni ah oo nool oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo maamul leh inta lagu duulo in ay laayaan looguma talagelin. Taas qodob waa oo sharaftii waa laga leexiyey. Qodobka labaad waxaa weeyo, haddii qofku lagu amro wax uusan ogolayn sharciga qaranka, mas-uuliyad laga qaaday berriba wuu qaban doonaa. Mas-uuliyad laga qaaday waxba uma aha. Laakiin waxaa weeye waxyaalaha ciidannimada lagu diido waa saddex qodob. Saddex qodob waa. Saddexdaas qodob haddaad samaysid waxba ma aadan fahmin. Waxyaalaha ciidannimada lagu diido oo amar diidada lagu sameeyo waxaa ka mid ah in dad Soomaaliyeed lagu duulo oo la laayo, waa xaaraan. Laba, waxaa xaaraan ah qofka inuu noqdo asagoo dowlad u shaqeeyo contrabandiro, kuwa calanka Soomaaliyeed lidiga ku ah iyo ummadda Soomaaliyeed, jawaasiis baa la yidhahdaa. Ayadana waxaa weeye haddii lagugu amro ama dowlad heblo ama sidaan ama nin dowlad camiil u ah uu adiga ku yidhaahdo qaabka u shaqee, Waa inaad diiddo waayo.
Inaad diiddo.
Qodobka saddexaad waxaa weeye oo aan la ogolayn ayadana oo mamnuuca ah, hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo adiga, maxaan ku idhaahday, ama aad wax ku baratay in inta lagugu amro adigu aad isticmaashid. Example, baabuur ciidanka xoogga dalka leeyahay ama ciidamadu ay leeyihiin Inaad gaar u qaadato.
inaad gaar u qaadato. Ama aad gadato.
Hub dowladdu leedahay inaad gadato, dhaqaalihii ciidanka loogu talagalay iyo systemka inaad isticmaasho, ayaduna waa xaaraan. Haddii lagugu amrana inaad ogolaato ma aha. Marka dowladnimadu sharafteeda iyo karaamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed weeyo. Innagu waxaan soo gaarnay ama xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn ayada oo magaalada Muqdisho nin tuuto qabo oo labisan hadduu soo dhex maro gabdhaha Ay ka daba alalaasaan oo carruurta ay daba socoto oo maantoo dhan ninkaas, maxaan ku idhaahdaa, sida ubxiyoo kale loo daba socdaan soo gaarnay.
Maxabadii jacaylka loo qabo.
Muxuubada iyo jacaylka loo qabo. Marka waxaan leeyahay 12-kii Abriil baa soo dhow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa, laakiin waxaan uga digayaa oon uga digayaa wax ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah in aan loo isticmaalin oo Sharafteeda oo kumilanka siyaasadda ay dhinac uga boodaan oo ay u diyaar garoobaan inay dalka ka dulqaadaan kuwa dadka u diiday inay beeraha tabcadaan, kuwa u diiday dadka inay caafimaad helaan, kuwa u diiday dadka inay waxbartaan, inay ka dulqaadaan baa loo sameeyey.
Kumilanka siyaasadda.
Anugu halkan nin oday ahaan nahay, jenaraal ah, waan soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska waan soo noqday. Soomaali waxay wax ku tahay in laisu keeno oo la heshiisiiyo. Macno kuma samaynayso in qabiil durbaan loo tumo, in qof mas-uul ah la caayo. Maxaan ku idhaha, qof walba kasta oo Soomaali ah anigu madaxu ii saaran yahay, waana soo dhoweynayaa, laakiin waxaanan oggolayn oo marna aan liiga dhaadhicinaynin qof Soomaali ah oo deggan oo waxbarasho haysto oo nabad haysto oo caafimaad haysto oo meel deggan in ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka loogu talagalay inay ku duulaan. Taas sharaf dhac bay nagu tahay. Ma wax aan soo marnayna ma aha. Sababta waxaa weeye ciidanku sharaf buu leeyahay, sharaftana in la ilaaliyo ayaa wanaagsan. Marka anuu meelo badan baan ka soo shaqeeyey, koorsooyin badan baan soo qaatay. Waxaan soo gaaray ayadoo la yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ama xidiglaan guursan xoogga dalka Soomaaliyeed ah ama abada weligay waan iska jooga.
Yani xurmada ay sharafta
Xurmada iyo sharafta ay lahayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka annagu kuwaasaan soo gaarnay, kuwa qabiil ammaanna soo gaarin. Marka haddana waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalka Soomaaliyeed difaacaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan, inaan ayaga laisku dirin, in ayaga laisu dumo, in wanaagooda la tuso, waxa dalka uu leeyahayna maxaan ku idhaahdaa in la badbaadiyo. Qodobkaasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa adigoo mahadsan. Waxaan soo gaaray oo aniga laba dhacdo ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmadee, yaa wuxuu damcay laba guri oo madaxtooyada Villa Soomaaliya marka laga soo baxo ku taallo inuu laba nin oo abwaano ah oo Soomaali ah oo aan hadda magacooda halkaan ka sheekaynin, laakiin anugu aan aqaano, inuu siiyo damcay. Waa laba guri Oo dalka usoo shaqeeyo, abwaano ah.
oo dalka usoo shaqeeyey. Aad iyo aad.
Inuu siiyo damcay. Wuxuu u yeedhay guddoomiyihii maxkamadda sare, wuxuu u yeedhay xeer ilaaliyihii qaranka, wuxuu u yeedhay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maxkamadda, wuxuu u yeedhay guddoomiyihii maxkamadda badbaadada, wuxuu u yeedhay xeer ilaaliyihii maxkamadda badbaadada, wuxuu u yeedhay guddoomiyihii ciidamada qalabka sida maxkamadda, wuxuu u yeedhay xeer ilaaliyihii ciidamada qalabka sida. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka soo talisaan labadaas guri, hebel iyo hebel baan rabaa inaan siiyo, inay sharci tahay iyo inaysan sharci ahayn ka soo taliyo."
Kasoo taliya, war igu soo celiya.
Ha, waa nimanka sharci aqoonka ah oo dalka markaas.
Maxkamadii ugu sarreeyay dalka.
Maxkamadii ugu sarreeyay. 3 beri bay maqnaayeen, way ku soo noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, ma siin kartid, laakiin ku noolaashaad u siin kartaa."
Inay degaan oo ku noolaadaan.
Inay degaan oo ku noolaadaan intay rabaan baad siin kartaa, laakiin milkiyad Uma siin kartid.
ma siin kartid.
Dowladdaas cidu kama awood badnayn, dowlad kacaan ah oo system ah oo nidaam ah oo Soomaaliyeed bay ahayd. Laakiin dad Soomaaliyeed oo damiirka iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo sharciga ilaalinaya ayaa gacanta ku haya.
Yaa gacanta
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxa ay wada leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin oo berrito magac lagugu bixin doono in laga istaago, laga istaago.
Oo la ilaaliyo.
Ama ha noqoto heer qaran ha noqoto, ama heer dowlad goboleed ha noqoto, ama heer degmo ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, waxa ummadda ka dhexeeya ummaddaa iska leh. Adigu haddaad ku takrifasho, dhibaataa kugu dhacayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.